Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Dowladda Itoobiya waxa ay dhammaystirtay qorshaha caadi ahaan lagu siinayo dhul ku yaala Suudaan si ay uga horumariso dekad ay Itoobiya ay maamuli doonto. Munaasabado kala duwan oo ay labada dowladood ay yeesheen ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay horumariyaan dekad ku taala Suudaan, iyada oo la sheegay in heshiiska qalinka lagu duugay Jimcihii lasoo dhaafay oo ay bisha Maars ahayd 6da. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la wareegay talada dalkiisa Itoobiya, waxa ay labada wadan ay xoojiyeen aragtida ku aadan horumarinta hiilada dekadda ee Port Sudan. Haweeneyda wasiirka gaadiidka ka ah dalka Itoobiya oo la hadashay wakaalada wararka ee Capital Ethiopia .com ee fadhigeeda dhexe uu ku yaala magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegtay in lahaanshiyaha dekedan ay qayb ka ahayd istaraatiijiyadda qaranka ee 10-ka sano ee lasoo saaray dhowr bilood ka hor. Waxaa kale oo ay sheegtay in ay xiiseynayeen in ay horumariyaan dekadaha, waana taasi midda keentay faragelinta istaraatiijiyadda lojistikada. Mekonnen Abera oo ah agaasimaha guud ee hay-adda badaha ee Itoobiya ee EMA ayaa waxa uu sheegay inuu heer gabagaba ah uu marayo milkiyadda Itoobiya ee horumarinta dekad ku taala Suudaan, lana saxiixi doono goor aan fogeyn. Heshiiskaasi waxa uu socon doonaa muddo 10 sano ah oo dib loo cusboonaysiin karo haddii labada dowladood ay isla gartaan cusboonaysiinta heshiiskaasi. Itoobiya waxaa adeegyo dekad ay ku leedahay dalka Jabuuti, wadamo kale oo ay ku heshiiyeen in ay wadaagaan dakhliga kasoo gala dekadahaasi. Dhinaca kalena, cadadkii shalay ee wakaalada wararka ee Capital Ethiopia .com waxaa kale oo lagu qoray inay dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay joojisay saamigii ay ku lahayd horumarinta cusub ee dekada magaalada Berbera. Go-aankaasi waxaa la qaatay isbuucan, sida shabakadu ay qortay, iyada oo dowladda Itoobiya 19% ay lahaayeen saamiga kasoo xorooda dekadaasi oo ay maamusho shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Heshiiska saddex geesoodka ah oo ay maamulka Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabtu ay markaasi waxa uu dhigayay in saamiga Itoobiya ee dekada Berbera uu ahaa 19%, shirkadda DP World oo leh 51% iyo maamulka Somaliland oo loo qoondeeyay 30%. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxaa kale oo ay macaash ay ku leedahay la shaqeynta Kenya iyo Eritrea ee horumarinta hiilaadka dekadda.